Looga jarjaraayo. Markaasa yaa yeelaya mishinkaasi? Waxaa dhaqaalo ku dhiibay Habargidir. Habargidirtii Afgooye joogtay ayaa macnihii ninkan macnihii dhaqaalihii Afgooye laga qaado isbaarada ku dhiibayay, intaasoo mushin ah in madaxa laga kawiyo qof walba oo deegaankan u dagaalamayo. Nimay dhahaan Cali Magan iyo Cabdullaahi Magan, oo weliba macnihii dhul ku yaalla Afgooye hadda xoog ku haysta, isla markaana gaashaan ka dhigta dhanka dowladda ka tiiriya, nin ay dhahaan Nuur Xayir oo reer Jalaf oo Sacad ah haddaba jooga, ayayba arkaysa macnihii u kaashadeen dhanka wixii dowlad federaal xaggeeda ka yimaada. Nuur Xayir baa macnihii u qaabilsan iyagana madax jebinta Afgooye iyo hareeraheeda Shabeellada Hoose ka socota. Iyaga ayaa macnihi dad u samaystay oo dhaqaale ku dhiiba. Lacagta isbaarada ayaa madaxa looga jebiya malaaqyada dumarka. Saasay tahayna waxay dhammaantood wada qabaan gabdho Digil aw Mirifle ah, Cabdalla Magan iyo Cali Magan. Geladiga kuwaan hadda la dilaayo haddana gabdhahooda kuwaana qaba. Nuur Xayirka aan kuu sheegayo oo sacadkaa 13-ka isbaara u taalla aaggan oo macnihi reer Jalafka ah ilaa hadda jooga, waxaa weeye Nuurta Samow gabadha ay dhahaan oo garaha Digil aw Miriflaha, macnihii wiil buu ka dhalay oo ma arkaysa macnihii intuu wiil ka dhalayuu rakaateeyey. Haddana idaacadda markay soo istaagto oo Digil aw Mirifle macnihii ay kala jarayso, qof qasban waay. Marka xaqiiqadana waxaa iyagaana lacag ka dhacay Habar Gidirta iyo Nuur Xayir iyo Sacad, iyagaa lacag ka dhacay. Gabar Majeerteen ay leedahay gabadhaasi leen Ingiriiskan u qaadayna intay dhaheen ay lacagtii ka cuneen. Anaa inta uga doodi jiray idaacaddan. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii Cabdiqaniga Boolimoog sidaasaa loo shirqoolay. Sheekh Saalax wuu baxsaday, magaalada Baydhabuu tegey, inuu hadda joogay in kale moji, laakiin raggii ugu cususlaa saasaa loo galay. Maxaa marka shardi looga dhigay sii dayntiisii? Waxaa shardi looga dhigay in haddii Soomaaliya lagu arko la dilaayo. Sii daynta Cabdiqani Boolimoog inaan Soomaaliya lagu arki karin. Ninkaasi waa nin Digilay Miriflaha, waa nin reer Afgooya oo ninkii jabhadda madaxda u ahaa. Yaa saxiixaasi macnihii samaynaya oo ka shaqaynaya? Habargidir. Cabdiqani Boolimoog inaan lagu arki karin Soomaaliya, haddii lagu arko inuu feermeeyo in la dilo. Taasaa keentay warqaddii waa loo keenay. Markii Cali Afgooye uguma beenin karo uu soo wakiilanayay, wuu feermeeyey. Wuxuu u feermeeyey Habargidir in macnii iyadoo magaca dowladda la isticmaalayo inaan lagu arki karin Soomaaliya, haddii lagu arko in la dilo. Markii meeshaasi uu ka soo baxay, Kenya tegey. Kenya isagoo joogaa igu wardambaysay. Intaasi ma fahamtay? Hadda mooje meeshuu joogo. Horta Digil iyo Miriflaa dad sidaas loo daba kacay waaye. Amaa Cabdiqani Boolimoog ayuu ay ilaalo u ahaayeen raggan. Waa raggii Habargidir haaxda ka siiyey waay, baabi'iyey waay, eber ka dhigay waay. Wixii meeshaasi ka soo faniinay Baydhaba sokodeeda ma joogi karaan. Aamiin ma daruurkan hadda jooga oo saldhigga gobolka Baay balayska haysta, ragga Afgooye ka dagaalami jiray waa wakhtigaasi. Way garanayaan Habargidir, Nuur Xayri aad bay isu yaqaanaan dadka. Macnihii hadda maanta Mirifle iyo Digil loogu kala warramaayo, Mirifle Afgooyu ku dhammaaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni nimankan hadda la laayay oo la dilay, sirdoonka stateka macnihii Afgooye joogay, raggii jabhaddii Cabdiqani Boolimoog waay. Iyaga keliya ma ahan, kuwo badan oo malaaqiya leh, kuwo badan oo ma arkaysa hadda ciidamada ku jira oo la ugaarsana ayaa jira oo Afgooye u dhashay. Haddii Afgooye lacala la imaanayo, qaarkood waxay aaminsan yihiin 4000, 5000 oo Digil iyo Mirifle ciidan xalaal oo daraawiisha iyagoo wato keliya inay yimaadaan, iyadoo hal ninoo Hawiyaha qori wata aan lagu arki karin. Markaasi markaa saasay ku imaan karaan iyagoo qoryooda wata. Marka waa dad deegaanadooda exile lagu sameeyey, laga tarxiilay, macnihii la buriyey waay. Markaa ku wareerinayaa dilay? Habar Gidir baa dishay. Habar Gidirna meesha laleeyahay Galmudug maantay ay u dhaantaynayaan, ay u boodboodayaan, haddii la yidhaahdo gobolka Shabeellada Hoose qaata, Galmudugna ku wareejiya Digil aw Mirifle, 900% raalli bay ku yihiin. Xataa ma sheeganaynay dhahayaan Galmudug, ma sheeganayno Galmudug inaan kasoo jeedno, ma sheeganayno Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose way ku baaba'ayaan ama waa lagu baabi'inayaa, xabad baa looga saaraya.
Digil iyo Miriflaa midaas ha ku seexdo, Soomaali ha ogaato, ama macnihii way haysanayaan. Qodobkaas inaa ogaatid waay. Marka adigu haddaa iska socotid reer hebel hadamaanahay hariin laysaan saas Digil Garre haddaad leedahay, qalin iyo buug baa lagu qaatay saaxiib, calaamad guduudan baa lagu saaray, sida Doctor Xuseeney Shaati Guduud walaalkiisii yaa isagoo waqooyiga Muqdisho jooga macnihii Habar Gidir ay ku dishay, sida Cabdalla Deero oo dastuurka uu ku qoray u dhashay iyo ku dhashay. War nimankan ama la shaqayso ama u shaqey ama ha u shaqaynin, aaqirka dil baa kuu qoran. Ragga qoran hadda waxaa ka mid ah, way badan yihiin, Lafta Garan dil baa u qoran, Taliyashub dil baa u qoran, ama ha la shaqeeya maysan la shaqaynin. Xasan Cabdiqaadir dil baa u qoran, Maxamed Abuukar midkay leeyihin hadda Habar Gidir hoosta kaga jira, aaqirka hadday fursad ku helaan way dila, dil baa u qoran. Ma arkayse cid kasta oo wax fahmaysa oo Digla aw Mirifle ah in madaxa laga kawiyo si shacabkan aanay u xoroobin, malaaqyadana la dilo iyo waayeelka. Waayeelkan maxaa loo dilaya? Soodintay kala yaqaanaan iyo taariikhda. Waa in la baabi'iya taariikhaha iyo soodinta, qubuurahana waa in la soo saaraa odayaasha Digil iyo Miriflaha si raadka deegaanka loo dhumiyo oo macnihii qubuuro loogu aaso odayaal Habargidira, in case haddii macnihii isqabsi dhulka u yimaado, awowgeena inta ku duugan. Sheeko noocaas ah oo macnihii waxaadan ku fakaraynin ayaa meeshaan yaalla. Marka waxaan rabaa inaan meeshaasi kusoo gooyo dhallinyaradaas, Allah u naxariisto. Nimayow, ma arkaysa, haddaa isxoraynaysaan isxoreeya, haddaa isdhiibaysaan isdhiiba. Geladii hubkiisi markaasaa laga dhigay, qaabkaasaa looga dhigay. Xasan Cali Khayraa ka dhigay, Xasan Cali Khayraa farsameeyey. Ma arkaysa, Xasan Cali Khayre dagaalka uu kula jiro anuu Digil iyo Mirifle maba aqaanba qaab, yacni caadifad xun baa ku jirta. I don't know, Murusade waa dad fiican, laakiin isaga I don't know, ma garanayo sababta. Waay ilaa dagaalkaas uu ku jiraa. Xasan Cali Khayre iyo Faad Yaasiinna macnihii way necab yihiin Digil aw Mirifle, iyadoo caadifad aniga ahayn aad bay u necab yihiin. Ma ogola in Digil aw Mirifle wax yar u hor u kaco Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Intaasi macnihii waad haysaa. Hiiraan State dabaaldeg baa dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa la yidhi wax dabaaldeg ah oo calankaasi Hiiraan State Xawaadle u dabaaldegi kara male, laakiin Sanbaloolshaa diidanaa in ma arkaysa Hiiraan State lagu dabaaldego. Hiiraan qasabay ku dagaaldegeen, awooday ku dabaaldegeen. Magaalada Muqdishona Xasan Sheekh Maxamuudaa u fasaxay. Xasan inuu macnihii dhiblow yahay meeshaasaa ka fahmaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud Sanbaloolshe isagoo og in Hiiraan State aanu ogolayn, isagoo Cali Guudlaawe ku xumaynayo Xasan Sheekh, ayaa wuxuu yidhi Xamar ku dabaaldega, xabadda in la ridaa dabaaldega Xamar waa mamnuuc, xabadna ku daruu yidhi. Yacni dadkaas kusii khatarmaan waay Xasan Sheekh Maxamuud wixiisi waay. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Gabagabadii ayaanu rabnaa inaan macnihii dadkana jaanis aan siino. Waxaa meelahan ku jirta madaxweyne ku-xigeenka statekan saddexda gobol Mayland Hawiyaa la siiyey, Lafta Gareenaa saxiixay sidaasi. Waxaasaa hadda meelaha ku jirta. Niyow, madaxweyne ku-xigeenka mise wax kale? Ayaan dhaweyd biimaala la siinaa waa la yidhi, iyadana waa la feermayey. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka, marka runta aan kuu sheego, Hawiye inuu qaato waxaa loo feermeeyey 2020-kii. Haddaad rumaysanaysid iyo haddaadan rumaysanaynin, nimankan madaxweyne ku-xigeenkeenna hore naga sii mar walba Baydhabo ka degaayay.